Caawa muuqaalaan idiin wadaa caddayntiisa iyo ceebtiisa wata. Horta Soomaali waxaa u caddaatay haddii ay dowladnimo tahay iyo haddii ay mucaarad tahayba inuusan jirin hal abuur aan ahayn madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sanad ay u dhaafaan madaxweyneha aysan jirinba. Haddii shalay wax la mucaaradayay, hal abuurkeeda inuu madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud lahay. Haddii dowladnimo ay jirtana, hal abuurkeeda madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay ayaa Soomaali u caddaatay. Caawa oo maalinkii koowaad ee sanadka afaraad madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud la joogo ayaa waxaa la taagan yahay wax kale oo aan qabanno ma hayne, qaabkii dowladdii hore madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u bixiyo dowladdiisa ha loo bixiyo. Muuqaalaan idiin wadaa ceebtiisa iyo caddayntiisa wata ee ila daawada.
Dowladdii aan ka tirsanaa 92-dii waa loo noqonayaaba meesha looga saaray, tanna ha looga soo saaro. Raggii geela sumadan jiray, saaxiibka Yuusuf aa igala jooga. Marka sanadki waa bilowday, May 15 baa la joogaa, shaqada in la gala wey. Kee kaloo ka jooga? Xasan Yare. Xasan Yarena waa ka jooga.
Halkaa iigu jooji marka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xataa lama oga. Fiiri ninka hadlaaya, 91-dii iyo 92-dii xataa kalama yaqaano. Goor dagaalku dhacay xataa ma yaqaano. Geelow ka soo tegey, sidii loo soo socday nisaa qayb laga noqday, xildhibaanaa la noqday. Meesha laga yimiday iyo meesha loo socdo wallahi inuusan aqoonin. Waa u soo laabanayaa. Halkaa ii jooji qodobkaa, meeshaa ii jooji. Caawa waxay ka dhex tafan tahay reer Puntland, reer Khaatumo iyo reer Jubbaland ay ka dhex tafan tahay. Xaaladooduna meel xunay gaartay. Horta xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma maqli jirtay dubbaasaq dhaxa yeeray? Wasiirkii warfaafinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiir Dubbe, saqdi dhexe ayuu wixii uu dhihi jira dhihi kara dhihi jiray. Hadduu war murtiyeed akrinaayo, haddii uu digniin bixinaayo, hadduu faalle dhiibaayo, haddii uu saxaafadda la hadlaayo, saqdi dhex uu hadli jira. Waxaa soo hadlay wasiirkii warfaafinta Siciid Cabdulaahi Deni oo saddex nin oo saddexduba uu ku sheegay inay Jaamac Siyaad yihiin. Laba horta waa hubaa inay Jaamac Siyaad yihiin. Usha la dul maray, weerar afka ah ku qaada madaxweynaha SSC Khaatumo iyo ninka la yidhaahdo Tiba Cadde iyo wasiir Caydiid, saddexdaasoo weerar afka ah ku qaaday. Odaga wuxuu taagan yahay, waxaan aragnaa siyaasaddii Jaamac Siyaad oo Somaliland iyo Muqdisho iyo Puntland kala taageersaneed ee ha la bedelo sheekada, ha la bedelo. Oo qoladii uu ka dhashay ninka la yidhaahdo Garajaamac Garaad Cali siyaasaddoodii deganeed hala keenuu taagan yahay odayga. Horta anumaaqa wuxuu Garajaamac uga sirsiranayo ma garanayo, laakiin odayga horta halkaasuu taagan yahay. Halkaa markay marayso sheekadu waa isbeddeshay, bannaankaasay ku dhacdo, xaaladduna farahay ka baxday, waana la kala qaatay. Meeshii la kala maray ayaan idinla wadaagayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa geela maantay la leeyahay ha la soo bixiyo, 91-dii, 92-dii oo la kala aqoola yahay. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, le ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya.
Soo dhowaada daawadayaal, mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Qaybta koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa yaab nimaan arkinaa yidhi anaa yaabay. Soomaaliyo caawa waa qanacday. Waxay ku qanacday hadday mucaarad tahay iyo hadday dowladnimo tahay in aysan jirin hal abuur aan ahayn madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dariiqa maanta ay ku socdaanna meelay uga bayraan iyo qof ay xigmad ku tabaayaan oo ay ciirsadaan inaysan haynin. Wax hal abuura oo ay ku hirtaan oo maanta hortooda lagu qaadi karo ay raacaan inaan la arkin. Waxaana caddayn u ah sida habeen hore hoolka Sahal la isugu soo guray madax iyo majaba, dadkaas oo aan hubo dad badan oo maantay weysan qof ay is yidhaahiin hebel baa xigmadu ku jirtaa ee raac, inay horta halkaa raaceen. Waxaa is soo qadimay Jiis Mariixaan, haa isku soo qadimay. Odaga wuxuu taagan yahay annaga dowladdayadii waxaa lagu bixiyey 92-dii, geel baa la keenay, haddeerna sidaa lagu bixiyo uu taagan yahay. Micnaha hal abuur kalama jiro, xigmad kaleetood oo dadka laga dhaadhiciyo oo wax loogu sheego oo la yidhaha dariiqaa mara dowladnimada lagu mucaarado waa la waaye. Badbaado qarantu ayaa la rabaa, laakiin waxaa isweydiin mudan, Siigaale lama tegi karo, dabkana lama tegi karo, mirinaayana lama tegi karo, fagaxna lama tegi karo. Ee xaggee badbaado qarantuu lagu qabanayaa? Halkaa ii dhig. Caawa waxay ka dhex tafan tahay Puntland, Jubbaland, Khaatumo. Wasiirkii warfaafinta wuxuu taagan yahay Firdhiye wuxuu xaqdarro ka galay Jubbaland iyo Puntland ee goob fagaaro ah inta tago raaligelin ha ka bixiyo, horta raaligelin ha ka bixiyo. Sidoo kaleetood SSC Khaatumo waxaa taalla siyaasadda Jaamac Siyaad oo kana raac, kana raac, kana raac aheed. Siyaasaddii reer hebel hala keeno, reer hebel hala keeno taagan yahay. Waxaase su'aal ah ousan isweydiinin, yaa ka saaray SSC Khaatumo Somaliland? Yaa ka saaray? Waxaa ka saaray Jaamac Siyaadaa ka saaray oo naf iyo maalba u huray, inta kalena waa ku daba fayleen, haddana ayaga ha ku daba faylan. Intaasaan leeyahay, runta la sheegaa fiican, soo maaha? Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.